Maayarka degmada Laascanood oo digniin culus ka soo saaray baabuurta gurta ciidda toga jidka bari ee xabaalaha magaalada Laascanood. Waxaana warkaasi inoo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Maayirka degmada Laascanood iyo ganacsatada magaalada Laascanood ayaa ka hadlay jidka xabaalaha bari ee magaalada Laascanood oo ay sheegeen in gaadiidka isku rogooyinka ay ka soo guraan, taasoo xabaalaha dhibaato u keenaysa iyo waddada halkaasi tagtaa. Maayirka magaalada Laascanood ayaa ka hadlay digniinna uu ka soo saaray inaan loo baahnayn in halkaasi laga guro ciidda niista gaadiidku ay ka guraan. Goobo badan oo ku yaala magaalada Laascanood ayaa dadka xoogsatada iyo gaadiidkooduba waxay ka soo qaadaan ciidda lagu carabuuxiye guryaha. Mana jiraan goob loo asteeyey oo loogu talagalay inay dadka xoogsatada iyo gaadiidkaasi ay ka soo qaadaan niista iyo carrada ciidda ee guryaha lagu dhiso.
Qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo niis ka qodaya xabaalaha laftigoodii oo lafihii meydku uu muuqanayo. Nimanka iskarogooyinka wata waxaan leenahay, niman yahow, Ilaahay ka baqa, oo haddaydnan sharaf dhowranayn oo karaamo dhowranayn oo aydnan cisi dhowranayn, Ilaahay ka baqa. 2 mitir baa laydinku xeraynaya. Waxaa laga yaabaa in waddadaas oo aad goyseen oo qodan aad dhimataan oo meel meydkiina la mariyo la waayo. Waxaanu leenahay, niman yahow, Ilaahay ka baqa oo isxilqaama oo xabaalaha iska daaya aad qodaysaan. Ilaahay risiqiina bannaanadaasuu idiin dhigay. Maayirka degmada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wixii hiiliyaho aad u baahatana waanu kula garab taagan lahay. Waadna mahadsantahay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa maayirka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, oo lixdii saaka ku soo jarmaaday oo runtii uurkataalada iyo naxdintiina haysay naga biiyey. Waanu ku faraxsannahay sida uu u habeeyey, waanuna uga mahad celinaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo adiga iyo dowladaada hoose inaadeer. Qolada qashinka hudheellada laftooda waanu uga digaynaa, hudheellada waa u digaynaa. Waxaan uga digaynaa magaaladeenna hudheelladeena lafaheenni. Halkan baanu haddeer soo marnay, waxaa taalla baastada iyo hadhaaga ahayd iyo bariiskii hadhaaga iyo lafihii. War qashinka meel baa loo asteeyey oo dowladda hoose iyo UDD iyo gool baa geeya. War qoladiina hudheelladu, Ilahay ka yaabay, ka daaya waddada xabaalaha lafaha iyo qurunka iyo qashinkaad soo dhigaysaan. Bal kaalay oo eega, ma cirkaa layna kaga soo.
Maanta sidaad indhihiina ku aragtaan, waxaannu joognaa toggii xabaalaha. Sidaad indhihiina ku aragtaan, toggan dad baa qoday oo ka xidhay xabaalihii iyo magaaladii kala xidhay. Maanta oo bishu tahay 19-kii bishii 11aad 2017-ka, waxaan halkan uga soo jeedinaynaa dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood, gaar ahaan dadka cagafyada leh iyo dadka iskurigooyinka leh iyo dadka xoogsatada ee ciidda raraba, in maanta laga bilaabo halkan qofkii lagu qabto iyo gaadhigii lagu qabto iyo cagaftii lagu qabto in la xidhi doono, ganaax culusna ay mutaysan doonaan. Taliyihii saldhigunu nala joogaa iyo ciidanka ammaanku dhammaantoodna amarkii way qabaan.
Waana markii ugu horreysay maayirka magaalada Laascanood uu ka hadlo gaadiidka xabaalaha ka soo qaadaya ciidda, uu sheegay inay dadka xabaalaha ku jiray ee meytida ah ay lafahooda ay soo baxeen, arrintaasoo shacabka magaalada Laascanood ay si weyn uga argagaxeen. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.